Nabad daawadayaal, meel walbaad joogtaan, Rabadaan Kariim. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey wararka Soomaaliya iyo caalamkaba. Waxaana ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed oo kulan gaara yeeshay iyo weliba qodobo xasaasiya oo ay ka hadleen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay inay ayaan darro tahay in hay-adaha amniga ay dacayad u sameeyaan argagixisada. Cumar Cabdirashiid sidoo kale isaguna si kulul ayuu uga hadlay digniintii kasoo baxday NISA. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilada beesha caalamka oo kulan degdega ka yeeshay xaaladda dalka. Senator Muuse Suudi waxa uu maanta ka mid noqday xubnihii qaatay shahaadada xildhibaannimo. Hore xildhibaano hore iyo weliba senataro uu Faroole ka mid yahay ayaa u qaatay. Qodobada kale oo aan idiin hayno caalamkana waxaa ka mid ah maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee adduunka oo baaraysa xasuuqii ka dhacay dalka Ukraine. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodala raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo dhawaatid, subscribe dhahdid barteena YouTube-ka, sidoo kalena like garaysid, siina share garaysid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad gambaleelka furatid si uu kaaga caawiyo in mar walba wixii aan soo gelina ay kusoo gaaraan. Waxaan ku bilaabaynaa wararkeena. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay kulan gaara ku yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanadan oo qaarkood maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabta Baydhabo kadib markuu shir isugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo kamid a xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shirka ay kaga arrinsan doonaan arrimaha xasaasiga ee ka taagan dalka iyo carqaladeyn uu sheegay in si joogta loogu hayo doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirkooda ay kaga hadli doonaan masiirka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii looga hortagi lahaa kuwa diidan horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana shirkoodu ay warmurtiyeed kasoo saari doonaan dhowaan. Xildhibaanadan deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed ee dooran ayaan weli qaadan shahaadada xildhibaannimo, kuwaas oo u diiday sababo la xiriira kuraas kamida kuwa lagu doortay deegaanka maamulkaasi oo la hakiyey. Haddaba tan ayaa qeyb waxay ka noqonaysaa khilaafka adag ee ka taagan sidii ay doorasho dalkan uga dhici lahayd. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta, ayaa si kulul uga hadlay qoraal xalay kasoo baxay hay-adda NISA ee ahaa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ka dhana Farmaajo Rooble. Qoraal uu Sheekh Shariif soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku eedeeyey hay-adaha amniga inay dacaayad u sameynayaan kooxaha loogu yeero argagixisada. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada inay xil iska saaraan sugidda amniga dalka, isagoo uga digay madaxweyne Farmaajo in wax kasto khalkhal gelin kara amniga doorashooyinka. Waa ayaan darro aada u weyn in hay-adihii loo igmaday amniga qaranka dalka inay dacaayad u sameynayaan kooxaha argagixisada, hormuudna u noqdeen cabsigelinta madaxda qaranka. Waxay calaamad weyn u tahay digniino muddo la bixinayay oo ah isku milanka hay-adda nabad sugidda qaranka iyo kooxda argagixisada, taasoo ka dhalatay siyaasadeynta qeybaha kala duwan ee ciidanka amniga qaranka. Sidaa daraadeed waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, golihiisa wasiirada inay qaataan mas-uuliyadooda ku aadan arrimaha amniga dalka, kana hortagaan wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri. Waxaa nasiib darro weyn ah in digniinta hay-adda nabad sugidda lagu soo beegay xilli ay habsami u socoto shahaadasiinta xildhibaanimada baarlamaanka 11aad iyo dhaarinta xildhibaanada oo loo madlan yahay 14-ka bishan. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ee hoos yimaada wax waliba oo khalkhal gelin kara geedi socodka doorashada dalka. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo marar kala duwan soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay uga hadlay digniin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA. Hay-adda ayaa digniintaas ku shaacisay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay dooneyso inay ku disho madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, digniinta ugu dambeysay ee Twitter-ka ee NISA waxay muujinaysaa argagaxa nabadii nolol ee ku aadan qabsoomidda doorashada, baa layidhi, haddii aan lasoo saarin tallaabooyin ku filan oo lagu xakameynayo madaxda NISA.
Hay-addu waxay noqon doontaa tiyaatarka lagu qorsheynayo howlo xunxun oo khatar gelinaya doorashada, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay qoraalka NISA kasoo baxay, iyaga oo shaki ka muujiyey. Soomaaliya ayaa waxay mareysaa halkii ugu adkayd abid, taas oo la rabo inay ka gudubto dalkuna uu doorasho aado. Waxaase la isweydiinayaa sida ugu fudud ee laysku raaci karo dalkana doorasho uga dhici karto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay maanta, kaasoo ahaa kulan deg dega, qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Kulanka oo uu dalbaday ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, sida amniga iyo arrimaha doorashooyinka oo haatan maraya meel gabagaba ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka waxaa warbixin ka siiyey arrimaha doorashooyinka dalka, fariimaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha soo gaaraya iyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka socda. Shirka oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa la filayaa in marka lasoo gabagabeeyey labada dhinac, waa ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka, ay faahfaahin ka bixiyaan. Kulanka oo deg deg ahaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka, waxaana uu kusoo beegmayaa saacado kadib markii war kasoo baxay taliska NISA lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay rabaan inay ku dilaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waataa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Qodobo kale oo xasaasiya ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markaan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FIIT ayaa magaalada Muqdisho maalintii afraad ka wada shahaada bixinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, waxaana maanta tiro xildhibaana ay guddoonsiiyeen shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa hadda xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaannimo waxay gaarayaan 10 xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare. Cabdirashiid Maxamed Xidig, Hob 072, Siciid Maxamed Cali, Hob 93, Iftiin Xasan Iimaan Baasto, Hob 04, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo weliba xildhibaano kale oo fara badan ayaa ka mid a dadka qaatay shahaadada xildhibaannimo ee ay bixinayaan guddiga. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid a isaguna. Horey waxaa u qaatay senatare ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo xildhibaano kale. Weli xarunta guddiga FIID waxaa sii gaaraya xildhibaano dhowra, kuwaasoo xarunta kasoo qaadanaya shahaadada xildhibaannimo iyo kaarka aqoonsiga, iyadoo shalay guddigu ay soo gudbiyeen tirada xildhibaanada ay siiyeen shahaadada xildhibaannimo, kuwaas oo tiradooda ay ku sheegeen 132 xildhibaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare isugu jira ah. Weli waxaa maqan xildhibaanada intii ugu badnayd, kuwaas oo khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda awgeed ku maqan, iyo sidoo kale kuwa aan weliba la dooran oo iyaguna khilaaf uu hareeyey habkii lagu dooran lahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Sweden, Master Ber Lingdared, ee dalka oo dalka u yimid isagoo ka wakiila wadankiisa inuu shacbi weynaha Somaliland la qaybsado tacsida tiiraanyada kasoo gaadhay masiibadii ka dhalatay dabkii suuqa Waaheen. Wuxuuna safiirku sheegay inay ka xun yihiin ka dowlad iyo shacbi ahaanba dhibta soo gaaray suuqa Waaheen iyo ganacsiga weynaa ee Somaliland lafdhabarta u ahaa uguna ballaarnaa, isagoo ballan qaaday inay dhankooda diyaar u yihiin inay ka caawiyaan wixii taageero dhaqaale ah ee arrintaa ka geysanayaan, isagoo wakiilka dalka Sweden. Waxaa kale oo uu xusay inay dhowaan isugu imaanayaan shir deg deg ah oo lagu qaban doono Nairobi, ayna kasoo qeybgalayaan dalalka isku bahaystay Midowga Yurub, shirkaasi kaga arrinsanayaan sidii gacan dhaqaale looga geysan lahaa masiibadii suuqa weyn ee Waaheen. Madaxweynaha Somaliland dhinaciisa waxa uu uga mahadnaqay safiirka iyo boohda iyo garab istaagga ay u ballan qaadeen shacbiga Somaliland inay kaga taageeraan musiibadii dabka u geystay ee ay ku cayroobeen boqolaal reer Somaliland. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu ka warbixin siiyey xajmiga dhibaatada dabka inta uu la egyahay iyo baaxadda dhaqaale ee burburka uu geystay bulshadii suuqaas ku ganacsan jirtay. Waxaana madaxweynaha kulanka uu ku wehelinayay wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac baa layiri. Dhinaca kale wafdiga waxaa safiirka wehelinayay madaxa xafiiska siyaasadda ee safaaradda Sweden, Master Johan Svensson. Ugu dambeynna saaxiibayaal, sawiro laga soo qaaday meydadka rayidka wadooyinka Bucha ayaa horseeday cambaareyn caalamiya oo ka dhana Ruushka iyo eedeymo dheeraada oo ku saabsan in ciidamadiisa ay geysanayaan dambiyo dagaal.
Maxkamadda Caalamiga ah ee Dambiyada Adduunka ayaa durba bilowday baaritaan haddii ay dembiyo dagaal dhacayaan sidan oo kale. Ukraine ayay sameysay koox cadeymo soo ururisay. Baarayaasha iyo wariyaal ayaa ka war helay wax u muuqda inay cadeymo u noqon karaan dilka ula kaca ah ee rayidka loo geystay Bucha oo ah magaalo ku taala duleedka Kiev iyo deegaano u dhow. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay xabaalwadareedyo heleen ayna jirto caddeyn ku saabsan rayid la toogtay kadib markii gacmahooda iyo lugahooda laysku xiray. Toddobaadkii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Ruushku uu burburiyey dhismooyin, iskuulo, isbitaallo, wadooyin muhiima, gawaari dadweyne, xarumo laga dukaamaysto iyo ambalaasyo, ficiladaas oo uu Mareykanku sheegay inay u dhigmaan dambiyo dagaal. Waa tahay saaxiibayaal, warkii ood ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan kariim, barakaatu iyo Ramadaan kariim.